Maxaa ku qiimeyn lahayd? Maxaase jira oo kalifay dhalinyarta wariyaasha dhowr mar in la xirxiro?
Arrintaa waxaan ku soo xiganayaa nin baa jira Qaasim la odhan jiro, gabyaaya moogta, reer waqooyi buu ahaa, dadkii halganka in Ingiriiska dalka laga saaro aada ugu ololayay buu ahaa. Marka gabaygiisa waxaa ku jirtay: wax isma tarin gaalkan diray iyo daarta kii galay. Yaa wax isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galay.
Waa garta.
Laascaanood in Muuse Biixi tiimkiisu ku xirxiri jiray dadka, markaynu iska diray kii daarta soo galay inuu carruurtii xirxiro. Xigmaddaasaan kaga jawaabayaa.
Sheet.
Annaga haddaanu nahay tiimkii warqadda soo saaray, waxaana la yidhaahdaa talo iyo toosin. Dowlad dumidna maaha, mucaaradna maaha, ee waa talo iyo toosin. Waxaanu leenahay intaan dastuur la qorin waa in la raadiyo ciddii waxaynala lahaan lahayd. Waxaan leenahay yaynaan kala shakiin, yaynaan kala shakiin, isku meel baynu u soconnaa. Nin maanta iiga lex jeclo fiican ama iiga damqasho dhow SSC Khaatumo dowladnimadeeda iyo xornimadeeda ma jiro, waayo qayb baan ka ahay.
Anigu nin xoogaala nahay, waddankana waan ka warhayaa. Mid ka mid ah eedaha ay ka sheeganayeen xubnihii qaarkood loo magacaabay hoggaanka ama aan iraahde fulinta, cabashadoodu waxay la xiriirtay hoggaanku inuu u dayn waayey mas'uuliyaddoodii inay gutaan ama aan lagala tashan mas'uuliyaddaada. Warar maqaalaana waxay leeyihiin adigu naftigaagana dhibkaasi wuu ku qabsaday oo waxaa laguu dayn waayey mas'uuliyaddaadii, hadday tahay qaabkaad hay'adda maaliyadda aad u wadid ama ayba tahayba shaqaalaha ee wasaaradda iyo maareynteedii. Arrimahaasina qaar ka mida sida hadda sheegaysidba ay yihiin, ay ahaayeen waxyaalihii isku dhaca keenay, rag kalena ay xilalka ay kaga tageen. Maxaad nala wadaagi kartaa aad is leedahay waxyaalaha noocaas oo kale ah way qaldan yihiin marka inta qof loo dhiibto mas'uul haddana aan loo madax bannaynin wasaaraddiisa inuu si hoose u maamulo?
Horta Soomaaliya iyo dhulalkan aynu ku noolnahay, anigu almost 40 sannadood dhulkanaanba dee wax kana ku bartay kana shaqeeyey. Waxa weeye marka lagaa dhigo meel laguu dhiibo, dee adaa lagala xisaabtamaya. Shaqadii laguu dhiibayna waa inay qoran tahay, dutygaagii, job prescription wax la yidhahdaa jira.
Job description.
Ha, shaqada.
Mas'uuliyaddaada shaqada.
Annaga Cabdulqaadir Axmed Cali markii hogaamiyaha uu noo magacaabay, maalin keliya muu odhan waxaan expectationkaygu waa kane ka soo baxa. Waxaan kaa rabaa saa inaad u shaqaysid, policyga ii degan ee in laygula shaqeeyo aan rabaa waa qodobada: qodobka koowaad, ka labaad, saddexaad, sida miisaaniyadda u soo xiran, sida u baxaso, cidda deeq la weydiisanayo, qasnadii midaysnayd ee aanu dejinay ee ah dhaqaalaha dalka soo galan inuu khasnada midaysan ku soo dhaco, tiibuu xataa diiday oo qurbajoogta lacagtii soo diraysoo kale uu yidhi odayaashii 33deed siday u soo meeshay soo mari jireen unbay soo maraysaa. Wax la yaab la igu noqotay oo maxaa ku jira in aynu maya dowladahayna war dowladaha khasnadeeda imaanaya SSC Laascaanood odhanaya bugaagtiina keena waayo. Come on man. Si caamaa in loo wada hadlo maaha. Marka in fact dee anigii waxaanu abuurnayna dee way wanaagsanaato dalkii bishay, laakiin isagii wuxuu doonayaa muunadda iyo magaca iyo maamuuskaba inuu isaga keligii ku koobnaato. Shaqo kasta qabo adigu inaad tahay minimum footnote hoose ee taa laga yeeli maayo saaxib, waa ku sidee. Annagu meesha inaanu qof u shaqayno uma iman, inaanu dalka u shaqayno SSC Khaatumo tiibaana muqadisa. Isaguna xilkanuu maanta haya waa meerte, intaa uu joogo yuusan dadka ku kibrin baan leh. Haddana waxyaalo badan baa muuqda oo dad xidhxidhayo.
Waayahay, aqoonyahan baa tahay, aqoonyahan baa tahay xagga dhaqaalaha. Horta si mas'uuliyad markaynu u fiirino arrimo badan, Khaatumo dad badan ba shacaba iskortaagay, isgarab taageen raade, dhaqaalaha weliba isku garab taagay. Mudan tahay in dadkaas Soomaaliyeed looga mahad celiyo, dhaqaalahoodiina wax fiican lagu qabtay, gaar ahaan xilligii ay shaqaynayeen guddiyadii hore.
Sax.
Laakiin hadda nidaamkii waa laga baxay, waxaa la gaaray nidaam isla xisaabtan ah.
Oo maamul ah oo dowli ah oo la rabo inay wax walba ay cad yihiin, shilinka soo galay iyo shilinkaasi meesha uu ku baxay. Dabcan waxayna la tahay mas-uuliyad darre inay tahay maamulka hadda jooga inuusan ogolayn lacagaha qaarkood xafiisyada dowladda kusoo dhacaya ama kusoo dhacaya maamulka in lagu rido qasnadii dowladda. Maxaad hadda ku tilmaami kartaa? Maxaase aad digniina aad ka diri lahayd maamul wanaagga dowladda? Waxaa lagu gartaa dhinaca maaliyadda. Maxaad ka oran lahayd arrimaha maaliyadda ee maamulka iyo weliba baarlamaanka iyo wasiirka kaa dambeeyaba in si fiican loo transparency? Waxaan rabaa erey inaan kugula kaftamo. Maalin waxaan arkay niman ganacsato ah oo halkan aan ka ammaanayo oo degaanka ah gobolka iyo gobolada SSC oo gaadiid amniga xagga booliiska u iibiyey. Waa markii ugu horreysay oo aan arko xisaab celin degaanka SSC muuqata laga sameeyo, inay yidhahdeen 240,000, 280, ay lacagtii yidhahdeen 280,000 ayaana soo gashay, intaasaanu ku soo iibinay, intaasaanu ku hagaajinay.
280
Waa markii iigu horreysay oo dad guddi ah oo mas-uuliyad degaanka SSC loo magacaabo, SSC dii hore maamulkan hadda, waa markii ugu horreysay oo aan arko. Marka waana wax wanaagsan, waana ku ammaanayaa shaqada qabtaan iyo xisaab celintaas oo ganacsatadaas ay sameeyeen. Maamulka SSC ee Khaatumo ma ka aragno wax xisaab ah iyo nambaro ah. Maxaa dowladda federaal ka soo gala? Maxaa qurba joogta uga yimaada? Maxaa canshuurta ka yimaada? Maxaad ka oran lahayd? Aqoon-yahan baa tahay xagga maaliyadda arrimahaas.
Horta waa loo baahan yahay transparency, laakiin hay-adihii dawliga ahaa baan dhammaystirayn wasaaradda maaliyadda gudaheeda. Waxaa loo baahan yahay internal auditor, xisaabiye gudaha ah, internal auditor. Waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda. Waxaa loo baahan yahay hanti dhowrkii, dadkii shaqadaa samayn lahaa ee soo publish garayn lahaa baa maqan oo aan weli howlgelin. Soo waxaad garatay maaha. Taana dee hogaamiyuhun baa mas-uulka ah, isagaa magac awood u leh inuu magacaabo xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka. Wuuba magacaabay oo guddigii soo xushay baa ku jiray. Laakiin dee anigu hadda 6 bilood baaba ka soo maqnaa, Julay baan ka imi, ilaa iminka dee si fiican uma shaqo gelin. Xeerarkoodii baa hadda laleeyahay baarlamanku ku jiraa. Marka dowladda transparencygeedu halkaas horta runtii ka dayacan yahay. Midna waa ku sheegayaaye, anigu musuq maasuq ma ogi, mana jirin intaan joogay ku saabsan lacagaha qurba joogta soo dirto iyo ta gudaha ka soo xirato midna. Waxa weeye annaga horta waxaan ku wada shaqaynayna electronic cash collection ma jiro. Cashuurta la qaado 1 cent hadday tahay waxay ka muuqanaysaa right away systemka. System baanu dejinay electroniga oo custom kasta ku xidhan. iPad bay haystaan dhalinyarada cashuurta qaataa, kuwa cashuuraha beriga, kuwa kastamada. Lacagta qurba joogta ka soo dhacdaana dee jaaliyado kala duwan oo ilaa Perth Australia, ilaa Minneapolis, Ohio, Canada, qolaba meel bay wax ka soo tuurtuuraan moogta. Marka Sheekh Aadan Weli bay kusoo dhacdaa telefoonadiisa. Taasina waa account aaminahoo isaguna wixii kusoo dhacaa sheeh kama caba xataa oo moogta. Marka taana waxay ku baxdaa oon baahida jirta ayaa aad u badan, baahida iyo ismale dakhliga soo galaa meesha aad bay baahidu u badan tahay. Weliba xagga dee berigan joogay dagaal baa socday moogta. Waxa weeye saanad taakulaynta ciidanka oo joogtada ah, shidaalka, raashinka, saanada kale aad bay u badnayd qarashku. Maalin walba deyn baanuba ku jiray, mar walba deficit xagga maaragtay ciidamada saabaankooda. Marka arrintaas aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya, waana ku aaminsanahay kuwii bedele iyo dadka meesha joogaba weli inay arrintu sidii tahay. Riboodada uun baa naga dhiman. Riboodkaasina wuxuu ku xidhan yahay uun dee eeg wasiirka markaan ahay waxaasoo shaqaa keligay ma qaban karo, ciidan baan u baahanahay. Marka madaxweynaha waxa anagoo ka sugaya inuu soo magacaabo xisaabiyaha iyo dee internal auditorkii iyo dadkii shaqada riboodka diyaarin lahaa oo ay wasaaraddu kala dhiman tahay. Xafiiskaba waxa ka shaqayn jiray aniga iyo saddex qof oo kale: agaasimaha guud, gabadha maamulka maaliyadda ah iyo gabadh khasnajiya inta iyo agaaniyaha. Marka saddexduba wallahi dad aad u shaqo wacan weeye: agaasimaha guud, gabadha maamulka lacagta iyo khasnajiga. Waa dad aad u shaqo wacan, aamina, wax dhibi xaggaa kama jiraan infact saan ogahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo aada u muhiima, maadaama waddankii aad ka soo shaqaysay, haddana aad aada ugu noqnoqotid, siyaasadda guudna quseynaysa. Degaanka SSC hadda sida uu yahay ama maamulku ma haysta deked oo ama wax kala soo dego ama oo isaguba uu canshuur uu ka qaato oo uu ku maareeyo dhaqaalihiisa. Degaankan sidoo kale xoolaha ka baxa waagii hore meelo kala duwan bay ka dhoofi jireen, Berbera iyo Boosaaso.
Hadda inta badan dee dabcan Boosaasay ka dhoofaan. Boosaasana wararka aanu maqlayno buumin ayay xagga waxa ka dhoofaya iyo ay noqdeen. Waxaa jirana dadka qaarkood uma fiirsadaan, dee aqoontiibaa meesha ka maqan. Wax fara badan oo Puntland iyo SSC markay noqoto waxyaalaha iskaga xirmaya, taasaa la oran karaa baa micnihii qayb ka ah. Qofka SSC, bal waxaad ila wadaagtaa markay noqoto canshuuraha gaarigan kala soo degayo Boosaaso ama Garacad, haddaan bixiyo canshuur, maamulka SSC Khaatumo muxuu iga qaadayaa? Xoolaha ka baxaya Hawd iyo Nugaal ee aadaya dhulkaa ka baxaya yaa ka qaata? Ma laga fekeray sidii canshuur looga qaadi lahaa? Seese neef xoolaha oo ka dhoofaya Boosaaso maamulka SSC na canshuur uga qaadi karaa? Arrimahaas bal ila wadaag xaaladooda hadda sida ay yihiin, qaybaha canshuuraadka iyo maamulkan meelaha uu dhaqaalaha ama canshuuraha uu ka heli karo, iyo waxa ay kula tahay adigoo fakarkaaga xoolaha ka tegaya Nugaal ama Hawd ee ka dhoofaya Boosaaso, xaq ma ugu leedahay adigoo canshuur dekeday ka dhoofayaan mise adiga canshuur ka qaadanay? Bal wax ila wadaag arrimahaas.
Horta dee wada shaqaynta Puntland anigu iyadoo aan dhammaystirayn baan ka imi. Sidii bayna u cakirantahay saan ka warhayo. Annagu kastamada laga soo galo outside of xuduudka SSC, specially dhinaca kilalka Somaliland dhinaceeda, waxbaba nagama soo galaan, oo Ceerigaabaha ayaa furayd waddo markaa aanu afasaxnay in ganacsigu ka soo bixi karo. Halkaa aanu Fiqi Fuliyo custom dhignay iyo Xudun iyo xoolahana customka soo mara wadooyinka Laascaanood agagaarkeeda ilaa Hawdka waanu cashuuraadee. Annaga tacriifa buugga noogu qoran, tacriifooyinka lagu cashuuro neefka xoolaha ah.
Sax.
Soomaad garan marka.
Marka xoolaha aad canshuuraysaan xaggee u socdaan?
Boosaasaa laga dhoofinaya.
Maxaad ku canshuurtaan marka neefka xoolaha?
Adigu dee ma xusuusto, in fact dee buugga tacriifaday ku qoran tahay waa cashuuraa, haa.
Iibka. Sax.
Waa cashuuraa, neefkii waa cashuuraa. Gaariga marka tacriifooyin baa noogu qoran. Weliba baabuur badan oo khudrad iyo waxaa ka keena Etoobiyana soo marta oo cashuur joogtaa ka qaadno oo isku mid ah. In fact dee waa kobcaysay markii aan ka imi. Cashuuraha beriga ayaa markaa hirgelayey. Waxaa kaloo naga dhinaa cashuuraha gaadiidka iyo dhulka, oo gaadiidka ayaan waxaan wasaaradda howlaha guud baan diyaarin taarikooyinkii baabuurta iyo diiwaangelintoodii. Tiina beri dhowd baan arkay iyadoo Buuhoodle laga daafuray. Dakhli weyn baa halkaa nagaga baaqan jiray, because waxaa baabuur maraya ama mid weyn ama mid yar ha noqdo ama mid qof leeyahay, dee wax cashuuraba lagama qaadayn moogta. Marka taana dee waxaanu ka sugaynay inay wasaaradda howlaha guud hirgeliso oo shuruucdeedii iyo waxeedii iyo markaa iyo taarikadii baabuurta keento. Halkaana waxaa ka muuqday runtii dee shaqada xoogaa caajis baa ku jiray. Waxaa kaloo caajis ku jiray wasaaradda ganacsiga oo kale oo u baahnayd ganacsatadoo dhan inay diiwaan geliso oo shati u geyso oo maaragtay kuwa xataa importka iyo export dadka la diiwaan geliyo, dalka si sharciga looga shaqaysto, oo qof wax tahriibinaya. Waxaa keliya aan cashuuri jira waa qaadka dhulka soo maraya, ka hawada soo mara oo si joogta ah, iyo baabuurta raran ee soo taagta customka. Marka howluhu waa socdeen, dee cashuuraha ugu badan halkaasaan halkaa baanu ka heli jiray haddeer.
Waaya, qaadka adigu waa ka shaqaysay, canshuurta laga qaada meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Waa haddeer waxaan weeyaan tacriifada buugga ugu qoran iyo isma leh iyo cashuurtaanu ka qaadanay, waayo dee waanu la saacirinay iyaga naftirkooda oo dalku ma xasiloonan, ma ogtahay? Dagaal baa ka socda. For example, markaan ka imi 3000 baanu maalintii ka qaadi jiray ka diyaaradda.
Diyaaradda.
Haa. Kuwa kastamkana marba inta jawaanaysitaan baa tacriifo loogu dhufanaya.
Waayahay, dadka qaarkood Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddii dadku ayan dekad lahayn dhaqaale ahaan isma daberi karaan. Etoobiya airportkeeda mararka qaarkood waxay ururi ka qaadaa airportkaas canshuur ka badan canshuur wadamo badan oo Afrikaana ay ka qaadaan. Mar baad waxaad ila soo qaaday Laascaanood oo kale, haddii airportkeeda la dhiso oo airport weyn uu noqdo oo kale, in laga generate garayn karo halkaas canshuur oo diyaaraduhu international flightska ay iman karaan oo kale. Khaatumo ma ku survive garoobi kartaa canshuuro dhinaca diyaaradda ah? Maxaase maamulka Khaatumo hadduu u hindisila yahay inuu samaysta ila dhaqaale sida airport waaweyn?
Dee caqabada airportka dhismihiisii wuxuu u baahan yahay investment, ma ogtahay?
Investmentiga lama raadin.
Investmentigii waxay u baahan tahay in loo kaco dadka, dee dad isu xilqaamaan oo ay investmentkay raadiyaan. Hogaanka keliyihii ma aha inuu wax walba qaban karo, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay kambaniyo xataa yimaado yidhahda annagaa maal gashanayna oo meesha dakhliga inay kala dowladda markaa qandaraas la galaan.
Percentage ama ha goosteen waxa ka soo baxa ama muddo ha loo qabtee. Oo adiga arkay wadooyinka Maraykan iyo markaynu dhex ordayno, tollway baa ku xidhaya. Dee baanankaa dhisay, lacagtoodii baa dib u urursanaya. Marka airportkana saa waa samayn karaa in investors intay maalgeliyaan, dhaqaalahooda meesha kala soo baxaan, dowladduna cashuur ka qaado percentage wixii maaragtay, macnaha heshiis si uun wax loo qaybsado, ma garat? Marka
Waayahay. Marka maamulka Khaatumo, how long, adiga aragtidaada, muddo intee leeg ayuu ku gaari karaa inuu helo canshuur uu ku daberin karo, ku bixin karo adeegiisa dowliga ah? Sidaad og tahay, booliiska, ciidamada militariga ee dhulkii hadda jooga oo weliba ayaga naftigooda la rabo xil dheeraada in la iska saaro, ama adeegii kale dowladda, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Marka maxay kula tahay fakarkaaga guud?
Horta wuxuu u baahan yahay karti iyo dadaal dheeraada in maamulku la yimaado. Karti baa loo baahay. Annaga markii nala magacaabay 45-ka yagii shaqada naloo dhiibay, waajibka na fuushan waxa weeyaan karti iyo daacadnimo inuu muujiyo qofku. Motionkan ku shaqaynanay saasoo ahaa, karti iyo daacadnimo. Marka kartidii baa meesha waa arkayoo caajis baa ku jira maamulkeenna, wasaaradaha. Eeg, waxa weeyaan dad wax iska diyaarsan ka dhex shaqayn jira camal weeye. Annagu waxaanu ahayn entrepreneur, dad meel ebera. Aad ogtahay imse business baan anigu furay iyadoo aan waxba jirin, haddana within 3 months, 4 months dakhli fiican soo saarayey. Soo maad garan? Halkan waad og tahay oo imse license baan lahaa: licenseka xisaabaadka, licenseka insuranceka, licenseka real estateka. Waxaasoo waxay ku barayaan drive baa Ilaahay nagu abuuray, moogta, qofku inuu dadaal, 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 moogta. Marka waxaa loo baahan yahay maamulku inuu dardargeliyo hay-ad kasta ahaoo shaqada lagu xilsaaray waa inaad ka midho dhalisaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waayahay, mid rabe inaan ku weydiiyo waxay la xiriirtaa xagga arrintan hadda ka hadlaysid. Maraan ku waraysto waxaad ii sheegtay ganacsiyo yaryaroo badan inay meeshii ka jiraan, laakiin ganacsiyo waaweyn oo wax ka bedeli karaya dhulka iyo dadkaba in ayan hadda ka jirin. Adigu markaa dhulka aad u egtay, qurbahana aad u egtay, fakaradaada ama hadday noqoto maalgashiga beeraha, maalgashiga xoolaha, dhoofintooda, dhismaha hadda airport weyn oo aad ka hadlaysid, kan Buuhoodle oo kale isaga naftigiisa oo laga dhigo airport weyn oo dee la dhigo, maxaan ku rahdaa, international airport isaga naftiisa laga dhigo, waa maxay adigu fakarada aad qabtid oo isleeda alla ilahay mashruucaadka haddii laga fulin lahaa dadka iyo dowladduba danbo ay u ahaan lahaayeen?
Tusaale haddaan soo qaato xoolaha, lix siyood baad uga ganacsan kartaa xoolaha. Mar iyagoo nool baad iibinaysaa, mar caanahoodaad iibinaysaa, mar maqaarkoodaad iibinaysaa, mar intaad qashid baa hilibkooda iibinaysaa, mar waxaad iibinaysaa caafimaadkooda daryeelkiisa, tallaaladooda, caafimaadkooda, health care system baad ka dhex abuuri kartaa, ma garatay? Mar waxaad samaynaysaa calafkoodii cuntaday cuni lahaayeen, inta marba la dabagelayo safar 100 kilomitir loo daaq geynayo, inaa u beertid. Marka fikradu wax waliba saas weeye. Ganacsiga yaryar ee dukaamileyda waxaan la samayn karin ma jiro. Dalkeenu wax walba uu u baahan yahay, small industry buu u baahan yahay, warshado yaryaroo lagu sameeyo cuntada oo de ama kaydisa. Wax walba waa loo baahan yahay, laakiin waxay u baahan tahay aqoontii, kartidii iyo technologygii. Dadka dhalinyarada ee dhulka jooga waa dad aad u fahmo badan oo firfircoon. Anaaba la yaabay speedka ay ku shaqaynayaan, kuwii la shaqayn jiray anaaba la yaabi jiray. Marka waxay u baahan yihiin un inspiration iyo investment. Waxay u baahan yihiin in wadada la tuso. In fact, dadkeenuna waa dad maskax furan oo aan la yaabay. Dhalinyaro badan baa joogta oo runtii iyagu dadaalay oo Ingiriisda iyo say u qorayaan aad yaabaysid.
Sax, waayahay. Rashiid, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku soo gabagabeeyo arrimaha siyaasadda, arrinta adiga shaqadii aad waddanka soo qabatay iyo arrimaha kale ee waddanka. Kule safarna waa tahay oo hadda waddankiibaa dib ugu noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saxaafadda degaanka SSC xaalado badan bay soo martay, xaalado aad u adag bay ku soo shaqaysay. Weliba intii ay Somaliland Laascaanood joogtay waxay caan ku ahayd xirxiridda weriyayaasha bay caan ku ahayd, taasoo markaasi la caburinayay afkaarta madaxa bannaan iyo xorriyadda iyo runsheega ee degaanka. Maamulkan hadda ayaamaha ugu dambeeya maalin walba waxaan maqlaynaa weriyayaal baa la xiray. Dhowaan waxaa jiray dhowr nin oo weriyayaala oo magaalada lagu xiray, adigu naftigaagana aa ka mid ahayd xubnihii baarlamaanka Oo qeybta ka qaatay in la soo daayo. Inkastoo wariyuhu la rabo inuu ka taxadaro wuxuu qorayo ama wuxuu sheegayo inay run yihiin iyo ilaha uu ka helayo warka inuu caddeeyo. Maxaa ku qiimeyn lahayd? Maxaase jira oo kalifay dhalinyarta wariyaasha dhowr mar in la xirxiro?
Arrintaa waxaan ku soo xiganayaa nin baa jira Qaasim la odhan jiro, gabyaaya moogta, reer waqooyi buu ahaa, dadkii halganka in Ingiriiska dalka laga saaro aada ugu ololayay buu ahaa, nin Habar Yoonis ahaa moogta. Marka gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Wax isma tarin gaalkan diray iyo daarta kii galay." Yaa wax isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galay.
Waa garta.
Laascaanood in Muuse Biixi tiimkiisu ku xidhxidhi jiray dadka, markaynu iska diray kii daarta soo galay inuu carruurtii xidhxidho. Xigmaddaasaan kaga jawaabayaa. Waxa weeye, in fact, qof dadka caburiya haddaad aragtid waa qof fulaya oo baqaya in xukunkiisa wax laga sheego. Haddaad xukun nadiifa oo dadku jecel yahay wadid, adeer, cidina qofka ku dacaadeeya dhegaysan mayso. Laakiin in qof dhalinyaro ah ama si kastaba ha noqdee oo wax xeerkanay ku qoran tahay in qofku u madax bannaan yahay af qoraal maskaxdiisa Axdigay ku qoran tahay.
Axdigay ku qoran tahay. Bal noo akhri haddaa heli kartid.
Ma garata qodobkii iminka haddeer halka waa inaan baadho, ma ogtahay?
Dabcan waa ku qoran tahay.
Waa ku qoran tahay, soo maaha?
Inuu
qofka xorriyaddiisa inuu xor yahay.
Inuu xor yahay.
Haa, ma ogtahay? Marka muwaadinku waa ku qoran tahay, ma ogtahay?
Qodobka waxaa leeya jira xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka oo dabcan SSC ah inay ka mid tahay xorriyadda, inuu qofku madax bannaanaado, afkaartiisa ay ka mid tahay waxyaalo u madax bannaanaanayo.
Qof kastoo xurmeeya axdiga iyo xeerarka u yaalla dalka wuu madax bannaan yahay xorriyaddiisa qofnimo iyo hadalkiisaba. Marka wax isma doorin buu yidhi gaalkan diriya daarta kii galay. Ma waxaasoo kalena inay dib u dhacaan maaha. In fact, in lagu fududaado dadka, qofka laba waxbaa ugu muhiimsan noloshiisa: xorriyadda inaad ka qadiyo, inaad naftiisa dishid. De qofkii hadal buu qoray, meel ku qoray, waa xidhayaa. Hadduu ka shaqeeyo hay'ad aan laysan lahayn ama laysan leh, waa la ganaaxaa. Yaa iminka anigu haddaan nalka cad jiro, miyaa la xidhaya? Warqad ganaaxa jeebkayga loo soo dhacaya. Kambaniga waa la ganaaxaa, shaqadaa laga joojiyaa, laakiin qofka xorriyadiisa lagama qaado dee.
Waaya, laakiin Arrintaasi waxaa tiri dabcan waa qaldan tahay.
arrintaas waa qaldanta.
Waa xasuustaa dhalinyaro fara badan oo xilligii Somaliland aad loo xiri jiray iyo kuwo hadda weliba inta la xiray qofkii aanan maxkamad la geyn oo aanan dembigii lagu eedayn oo aanan lagu xukumin la xiray. Waxaan aaminsanahay dembiga intaadan qofka xirin bal baaritaan ku samee, intaadan qofka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa aadan ka qaadin. Waxaan aad ula yaabay nin hadda asagana Karatee la yidhaahdo oo aad u isticmaala aaladda TikToka in isaga naftigiisa si fudud lagu xiray, oo haddana ahaa ragga u advocate garay arrimaha Khaatumo, haddana maalintii dambe aan arkay isagoo la soo daayay. Marka qofka inta aadan xorriyaddiisa ka qaadin, intaadan sharaftiisa aadan ka qaadin, dembiga lagugu soo eedeeya, de hadday nabad sugidi jirto bal baaritaan ku samee qofkii aadan xiran. Haddii aase qofka xirtid, waa inaad qofka markaad xiraysid ay tahay waxa la yidhaha caddayn inaad ku haysto qofkaas ah, hadhowna ku heli kartid xabsi ama inaad ku xukumi kartid.
Macalin kalafoto aan kuu sheegaya. Anigu soomaan joogin 8dii bilood ee dagaalku socday. Laascaanood meel looguma bixin. Saasuu dhex taagnaa, qorigiisaa qararka u saraa.
Waa sax.
Xabaddu meesha ka dhacdo aadi jira. Marka in fact anu waxaan odhan jiray weli maanta ma ka soo badbaaday. Maalmo badan baa xabaddu biif biif dhinacyada naga dhaafisay oo uu dagaalka ku jiro ciidanka howlgelinaya. Marka runtii dee in qofkaasoo kale lagu tuhmo inuu cadowga u shaqeeyo waaba dhici kartaa, baa laga yaabaa. Anu waaba yaabayba maalintii, war ma ninkii aad saa u sheekaysan jirteen baa lagu toonsan yahay inuu sirdoon u yahay cadowga? Waa yaab. Marka laakiin in fact dee hadduu xorriyaddiisa dib u helay, isagoo hadlayana waa arka qodobaynaya sida loo gurigiisa godaale loogu tegey. Marka niyo qaybta booliiska gobolka Sool iyo taliyaha SSC Khaatumo, macnaha booliiska nimankaasi fudayd baa ku jira.
Waa garta.
Fudayd baa ku jira siday dadka ula macaamilaan iyo gebgeb iyo xoog sheegasho. Booliiska waa nin maalmaha dhalinyarada la xidhxidhay baan waxaa wacay taliya ku-xigeenka. Waa kuwaan ku dhameeyo. Taliya ku-xigeenkan wacay booliiska, maasaan ku yidhi, warni ow xafiiskaasoo aan ku leeyahay dhalinyaraha la xidhxidhay, do you know maxay igu yidhi? Shaqadayada hanugu soo fargelino. Telefoonka buu igu dhigay.
Anigu inaan xildhibaanahay ma oga, inay constituency-gayga yihiin ma oga, dadkii anigu aan matelay oo u hadlayay ma oga. Telefoonka igu dhegay oo yidhi shaqadeeda nagu soo faragelin. Macnaha waxaad ka yaabaysaa, macnaha maba fahansanaba qofka xildhibaanka mas'uuliyaddiisu inay tahay inuu shacabka u qareemo, in wixii qofkii uu tuhmo. Anigu ma odhan nimankani dembi ma gelin, maxaa loo xidhay ma odhan. War dhallinyarada kiiskoodu muxuu yahay unbaan.
Waaya, dabcan hasaan kuu sheegay, waddankan Maraykanka muddan maxkamadaha ka shaqaynayay. Dabcan hadduusan markaa booliisku dembiga qofka ku qaban, sida traffic oo kale, shil aad gashay adigoo qamraysanoo meel lagugu qabtay oo kale, ama qof la dagaalamaya markaa lagu qabtay, kiisaska kale booliisku way baaraan. Hadda ninka karatee arrinkiis oo kale waxay ahayd California haa, inay baaraan, kabacdina nabad sugidda baarto, isagoo aan la xirin, waraysiya lala yeesho, recordkiisa la fiiriyo markii ay haystaan wax dembi uu galay.
California.
Waad ogtahay ninkan dembi inuu galay, dembigii waa inuu qodob jiraa xiraya oo sharci u yaalla gobolkii iyo maamulkii oo waa inuu jira, xeerka horgallada lagu qaadi karo, laakiin qofkii adigoo aanan ku hayn.
Xeer baa jira, xeerka horgallada.
Arrinka weriyayaasha haddaan dib ugu soo noqdo, warar hoosaa waxay sheegayaan weriyaasha warka ay sheegeen inuu ahaa war saxa oo loo soo dusiyey. Warkaas naftigiisaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Warkaas wuxuu ahaa in hogaamiyaha SSC Khaatumo oo xiriir ay wada sameeyeen ama madaxweynaha ninka Somaliland, ninka la yidhaahdo Ciro uu la soo xiriiray, arrintaasina uu la wadaagay hogaamiyaha SSC Khaatumo golihiisa fulinta, weriyaashuna ay warka ka heleen.
Ciro.
Adduunku way dhacdaa in xukuumad qof ku dhex jira system dawli ah, Maraykankaanu ku aragnaa, inuu whistle blow, yacni Leaking uu sameeyo oo uu u dusiyo warkii miidiyaha.
Leak baa la yidhahdaa.
Warkani war jiruu ahaa sida la leeyahay, oo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo way wada hadleen Ciro, xukuumadda qeybta fulintuuna la wadaagay, dad baa u soo dusiyey. Marka maxaa dhalinyarta loo xiray baan oran karnaa haddii uuba warku uu run ahaa?
Anigu waxaan qabaa dee hogaamiyihii qudhiisu inuu fahmay warku inuu xafiiskiisa ka baxay, ma ogta, laakiin uu yararka u soo xidhxidhay si ay u sheegaan ciddii warka u soo gudbisay baan anigu qabaa. Anigu de halkan joogay oo ma joogin. Warbixinta qoranna markii dambe la xidhxidhay dhallinyarada baan arkay. Wax ceebana kuma jirin, in fact ceeb kuma jirin. Waxa weyaan Ciro, madaxweynaha cusubee la doortay, baa la soo xiriiray hogaamiyaha SSC inay ka wada hadlaan dagaalada ka socda gobolka
Anigu shakhsiyan waxaan u arkaya inay tahay arrin wanaagsan, political
Political recognition wey, laba maamul oo wada hadlaya.
In uu qirto hogaamiyuhu inuu Ciro la soo hadlay, waana arrintii u taalay. Waxaan aaminsanahay loona baahnaa inay ka wada hadlaan dagaalka Ceerigaaba ka hor arrimaha dadkaasi. Waxayba ahayd wax wanaagsan ay ahayd madaxdu inay qirato inay arrintaasi jirto, ee markaa la wadaagaan dadkana wixii ayagana ay ka yidhaahdeen.
Anigu waxaan goobjoog ahaa isimada Isaaqa ayaa la soo xidhay kuweenna, moogta. Marka waxay ka hadlayaan maxaabiista Laascaanood ku xidhxidhan. Isimadan waxay ku jawaabeen dee shalay soodinkii lahaa markaanu Habar Jeclay dagaalka naga joojiya, soodinkii lahaa ciidankii qaranka weeye, dee ciidankii qarankaanu qaqabanay weeye, waxaad noo keentaan dowladdiina hanala soo xidhiidho, soo maaha? Halkaas iyadoo taagan marka Cira soo hadlo oo Cabdiqaadir Axmed Cali oo la soo hadlo.
Ilan system baa ka jira.
Ila system baa ka jira, system la hadlay, that's political macnaha Waa sinaansho weeye, laba tiim baa la kala yahay.
Sinaansho.
Marka wax dhalinyarada lagu maaragtay.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay wuu u madax bannaan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu la hadli karo madaxda ugu sarreysa Puntland, madaxda ugu sarreysa dhinaca Somaliland iyo madaxda kale ee Soomaalidaba.
Waa ninkaan u xil saaray oo u dooranay hogaanka SSC Khaatumo dowladdiisa, nabad iyo colaad kii uu marba keenayo isagaa mas'uulka ah.
Sax, waayahay. Rashid, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan maanta aad igala soo qayb qaadatid. Mar kale waxaan ku soo gabagabeynayaa dabcan su-aashii la xiriirtay mustaqbalka aayaha maamulkan SSC Khaatumo, dabcan inuu ahaado deed maamul dhidibada u taagan yihiin, maamul amnigiisa sugan karo. Mas'uuliyad weyn ayaa qof walba oo shacaba saaran, ciidanka mas'uuliyad baa saaran, dhalinyarada mas'uuliyad baa saaran, isimada mas'uuliyad baa saaran, maamulka mas'uuliyad. Transitionna wuu soo dhow yahay. Kelmadaada ugu dambeysa aad uga sii baxaysid aan ugu macsalaameynaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Somali Direct TV Reediyoogaba munaasab maaragtay fursaddan aan maanta u helo inaan fikradahayga ka dhiibto xaaladaha socda iyo dalka xaaladiisa. Insha Allah xaggaa markaan tagana waad ila soo xiriiri kartaa, warbixin dee rasmiya oo la taaban karo aan kaa siiyo. Anigu waxaan leeyahay dadkeennu yaanay ku wareerin. Baarlamanka shaqadiisa waxa weeyaan inuu la xisaabtamo golaha fulinta, waxay soo gudbiyaan yeelo ama diido. Annaga haddaanu nahay tiimkii warqadda soo saaray, waxaana la yidhaahdaa talo iyo toosin. Dowladdu midna maaha, mucaaradna maaha, ee waa talo iyo toosin. Waxaanu leenahay intaan dastuur la qorin waa in la raadiyo ciddii waxaynala lahaan lahayd un baanu doonaynaa. Ciddii gobolka Sanaag waxaynala lahaan lahayd aynanu raadino oo ay dowladdu maaragtay arrintaa ay juhdi geliso baanu doonaynaa. Waxa weeyaan in ay u gogol xaadhaan shirweyne lagaga tashanayo masiirka iyo aayaha deegaanada SSC Khaatumo. Waa shirka, ma aha in lagu celinayo qabaa'ilkii oo eber laga soo bilaabayo. Dowladda dhisan waa inay shirka abaabushaa sidii golihii 33du ay shirkii aayakatashiga u qabteen ee go'aanka guusha keenay lagu gaadhay. Tanna saasoo kale weeye, maamul goboleed guushiisaynu ku gaadhno, dowladdu waa inay u gogol xaadhaa shirweynaha. Intaasaa laga rabaa. Hadhowna markaa dastuur iyo wixii la qorayo dee loo midoobo. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhegeystayaashii daawadayaasheenaba. Waxaan leenahay yaynaan kala shakiin, yaynaan kala shakiin, isku meel baynu u soconnaa. Nin maanta iiga lex jeclo fiican ama iiga damqasho dhow SSC Khaatumo dowladnimadeeda iyo xornimadeeda ma jiro, waayo qayb baan ka ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.